Canshuuraha, mudane guddoomiye, mudday socotaa maalmaha in laga doodayna waa muhiim. Dalkan cabashada shacabka, cabashadii shacabka dowladdu way ka jawaabtay. Madaxweynihii dalka ugu sarreeyaana ka hadlay, faahfaahiyey, wasiirka maaliyadda faahfaahiyey, go'aanaha ka soo baxay shaqooyinka hoose wasaaradda gaadiidka iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Sidaas darteed marka xildhibaanada saaxiibaday ah in canshuurtii go'aamadii ugu dambeeyey xukuumadda ay qaraar ka soo saartane in weli la sii siyaasadeeyana waa laga fiican yahay. Dadka shacabka halkaanan ku matelnaa in xuquuqdooda iyo dee danahooda laga doodana waa muhiim, laakiin in siyaasad loo wareejiyahay waa laga fiican yahay. Sida dhalinyarada ayaan dhaweysay ka qeyliyey magaalada Muqdisho banaanbaxyada sameeyey, waa looga jawaabay baahiyaadkii iyo waxay ka cabanayeen. Marka mooshinka halkan la keenay oo ay ahayd in looga doodo cabashada dadka, maaha si kalaa doodii loo dhigay. Korsaaray ahayd waxay dadka ka cabanayeen iyo qayladhaan canshuur bixiyaal ma canshuurta in la bixiyo dadka maysan diidanayn. Canshuurta in la bixiyo waa waajib qof walboo muwaadin ah ee dalkan ku nool ay waajib ku tahay. Gaaro maaha meel gaar ah ama gobol gaar ah gaarku ma ahan. Wasiirka maaliyadda wuxuu wasiir ka yahay dalka Soomaaliya, wasiir ka yahay gobol gaar oo wasiir u yahayna ma jirto, dowladduna dalkan ay mas'uul ka tahay. Marka sidaas darteed in la siyaasadeeyo wasiirkii go'aamadiisa la siyaasadeeye ma ahan, in maamulkii gobolka Banaadir go'aamadoodii la siyaasadeey ma ahan, dowladdii go'aanka ay gaartay in la siyaasaday ma ahan, qaraarkii xukuumadda ay gaartayna in la yidhaahdo maanta baarlamaanka inuu xildhibaan intuu soo istaago yidhaahdo xukuumadda go'aan ma qaadan karto, qaraarna ma soo saari karto, xoogaa waa foolxumo, wax fiicanna maaha. Dastuurka dalka haddii aad dib ugu laabataan cutubka sideedaad fulinta laanta fulinta haddaa fiiriso cutubkeeda sideedaad, golaha wasiirada awooddooda meeshay ku qeexan tahay A B C D ilaa E akhrista. Marka xildhibaan aanan xeerka dalkan u yaallo aanan fiirin hadduu uu ku tilmaamo xukuumaddii dalka go'aamada ay qaadanayso inuu yahay go'aan aan waxba kama jiraan ahayn, waxay la mid tahay qof indhala oo aanan buuq aqrinayn. Marka sidaas darteed buwaagta inoo qoran iyo xeerarka inoo yaallo ha la aqriyo, iyadoo aanan gaf iyo dee aanan la geysan. Dalkan fulinta ugu sarayso maxay ahayto daadejinta iyo dejinta siyaasadda dalka, xeerarka dalka ha la aqriyo. Waa baasantiin xildhibaan, iyadoo aan la isku gafayn, iyadoo aan la isdacaadiyeynin. Dacyadaha gaara meeshaan uma baahno. Qofkii dood gaara qabo meediyaha ha tago, bannaanka ha tago, maxay ahayto istuudiyaasha idaacadaha ha tago, dowlihiisa meelahaas ha geysto oo gaarka u ah asiga. Laakiin halkan waxaa looga arrimiyaa dadka shacabka Soomaaliyeed in loogu adeego, baahiyaadkooda looga hadlo, danahooda looga hadlo. Adigoo mahadsan yaanan maxay ahayto cadiifad qabaa'ilna halkaan la keenin, cadiifad gaarna halkaan la keenin. Adigoo mahadsan, baarlamaankan waxaa ku matalnaa annagoo dhan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in loo turjumo yacni maxay ahayto cabashadooda iyo waxay qabaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.